Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodan dhigmaalatoodan sharaftalahmiin fayla kulan fayla. Waxaa ku dhawaada barnaamijkii Muro Siyaasada Warjahel Karlaade. Qodobadan kuyina barnaamijka guuladaasaguna ku dhigmaaladaasana waybaa ku mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo geeg ugu qeyb galay maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka oo geeg si weyn ku xusay guda beledka Muqdisho iyo khudbad dhiniyo badan taabadaas ka jeedi. Barnaamijka Muro Siyaasadda siinkahayna ku guuladaasaguna ku dhigmaaladaasa xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo kumid ah xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo dhaliilay habka dalacsiinta saraakiila dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka Muro Siyaasadda siinkahayna ku guuladaasa sasadoona ku dhigmaaladaasa. Duqeymo la kaleeya dad shacab eh oo ka dheedii deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulmowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Waayahay, guulatoodan iyo dhigmaalatoodana sharafta leh, hasiin qoboday qodobka koowaad sasaatoona qodobadaas qodobo ka xis badan ku guuleysan barnaamijka uu waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo ku qayb galay xuska maalinta caalamiga oo geeka lagu xusaaya guda beledka Muqdisho, saasaatowla lagu xusow guud ahaan adduunyada iyo khudbado dhiniyo badan taabadaas ka jeediya munaasabadda.
Idinkala soo qayb galo xuskan maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka, 78 guuradii baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka, taas oo ah maalin dib u milics, maalin dib u milics, maalin milicsan, maalin aan dib u milicsano qiimaha nolosha aadanaha, karaamadiisa iyo xuquuqda lama huraanka ah ee ay ummadda kastaahi leedahay. Sanadkan 25-ka 2025-ta wuxuu Soomaaliya u ahaa sanad isbeddel qoto dheer oo ku yimid hirgelinta waajibaadka qaran ee xuquuqul insaanka. Waxaa dhab ah inaan wax badan qabannay, balse wax ka sii muhiimsan ay jiraan ee cusub. Mudanayaal marwooye, sanadkan waxaan xaqiijinay, sida horeba looga dhawaajiyey, horumar taariikhi ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka Guddiga Madax Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato hay'ad madax bannaan heer qaran ah oo u taagan ilaalinta, kormeerka iyo horumarinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Waxaan xoojinaynaa nidaamyada ilaalinta carruurta. Waxaan hirgelinay xarumo khadka teleefonka degdega ah ee ah 166 si loo helo adeeg u dhigma baahida carruurta nugul. Waxaan horumarinay shuruucda iyo barnaamijyada ilaalinta xuquuqda haweenka. Waxaan horumar la taaban karo ka sameynay ka qaybgalka dadka, ka qaybgelinta dadka naafada ah, ilaalinta bulshada iyo wacyigelinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooye, sanadkan waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey 30 sano Ka warbixinta xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya ee ku tiirsanayd kormeer caalami ah, kadib markii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ansixiyeen qaraar lambarkiisu 14 lambarkiisu yahay, kaas oo ahaa go'aan lagu aqoonsaday horumarka dowladnimadeenna iyo diyaarsanaanta nidaamyadeenna qaran ee xuquuqul insaanka. Tani waxay calaamad cad u tahay kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto waddada cusub ee Soomaaliya ay ku socoto. Qaraarkan wuxuu sidoo kale nagu hagayaa marxalad cusub oo iskaashi, taas oo ay ka mid tahay dhismaha xafiiska OHCHR ee Soomaaliya iyo qorshaha waxqabad ee wadajirka 2da sane ee soo socda, si loo adkeeyo awoodda qaran ee ilaalinta, warbixinta iyo adeegyada xuquuqul insaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan diyaar u nahay inaan sii dhisno nidaam midaysan dowladnimada, bulshada iyo beesha caalamka, nidaamka ku salaysan ilaalinta kormeerada qof kasta, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda dadka nugul iyo xaqiijinta cadaaladda bulshada. Laakiin dhinaca kale, waxaa sidoo kale ognahay in caqabadihii hore iyo kuwa cusubba ay weli taagan yihiin: amniga, nuglaanta bulshada, barakacayaasha, baahida adeegyada bulshada, caqabadaha dhaqaale iyo daciifnimada nidaamyada xog ururinta. Sidaa darteed, horumarku wuxuu u baahan yahay xoojin joogto ah, kheyraad ku filan iyo wada shaqayn dhab ah. Haddaba, waxaan rabnaa inaan dul istaagno saddex arrimood oo xasaasi u ah socdaalkan aan ku jirno. Waa midda koowaad: Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay si cad dib ugu xaqiijinaysaa go'aankeeda siyaasadeed ee ugu sarreeyay inay dhowrto oo ay fuliso waajibaadka qaran iyo kuwa caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Waxaan aqoonsannahay fursadaha naga horreeya iyo sidoo kale caqabadaha isbiirsaday ee aan u baahannahay inaan si wada jir ah uga gudubno. Labo, waxaan ugu baaqayaa kooxaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada deeq-bixiyaasha inay kordhiyaan taageeradooda farsamo iyo mid dhaqaale si loo fuliyo hortabinta Soomaaliya ee ku cad qaraarka Golaha Xuquuqul Insaanka ee lambarkiisa 14 yahay, taas oo ah tiir socdaalka kala guurka xaqiiqda ah ee aan hadda ku jirno. Saddexaad, waxaan sidoo kale dib u xoojinaynaa baaqii muhiimka ahaa ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo tilmaamayay in la isku xiro hirgelinta tallaabooyinka dib u eegista midaysan ee caalamiga ah iyo fulinta yoolka horumarka waara. Hawshaas waxay yeelanaysaa saameyn dhab ah marka tallaabooyinka loo beddelo waxqabad qaran oo la taaban karo, iyadoo loo marayo taageero farsamo oo muuqata. Mudanayaal iyo marwooyin, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar buuxda u tahay inay la shaqeyso dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo isku duwid hufan, iyadoo la farayo Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka in ay si hufan u hogaamiso hanaanka qaran ee midaynaya warbixinta iyo waxqabadka. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aad ay karaamo, cadaalad iyo xorriyad ay noqdeen tiirarka hoggaaminta qaranka. Waxaan ognahay in waddada hore ay dalban doonto adkeysiga, balse waxaan kalsooni ku qabnaa in haddii aan midaysnaano, dowlad, bulsho iyo beesha caalamkaba, aan dhisi karno mustaqbal ay xuquuqul insaanku noqdaan hanti qaran ee lama taabtaan ah. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa: Soomaaliya ma noqonayso dal ku qancay waxa uu gaaray. Waa dal sii soconaya, dhisaya oo ku Ku dhiiranaya inay xaqiijiso xuquuqda qof walba oo ku nool geyga Soomaaliya. Aad iyo aad mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii inaan halkan si gaara ugu mahadceliyo wasaaradda oo soo qabanqaabisay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan rabay si gaara inaan halkan uga mahadceliyo sidoo kale gobolada Waaberi oo runtii meeshaan wixii maanta ka socday oo dhan hal hees kusoo koobay. Waxaan rabaa si gaar inaan oola hadlo haweenkeena sharafta leh Soomaaliyeed. Sida cid kastoo meeshaan ka hadasha bay ka dhawaajisay, dabcan doorashaa dalka galay. Doorashadaasna waxay u baahan tahay in xuquuqdoodii cid kasta xuquuqdiisii uu raadsado. Waxaan u malaynayaa sida aad u badantihiin haddaad u abaabulaan lahaydeen inaan anagu dacwoon lahayn meeshaad idinka dacwoon lahaydeen genderka annaga inaan u dacwoon lahayn mustaqbalka. Marka sidaad u abaabulan tihiin ee aad u tiro badan tihiin, waxaan rabnaa inaan doorashadii aadno haddii Ilaah yidhaahdo, dadkana la wacyigeliyo haddii Ilaah yidhaahdo. Gobolada Waaberi waxaan rabaa inaan ka codsado, hal hees ayay meeshaan maanta ka qaadeen oo saameyn runtii weyn dadka meeshaan fadhiyay iyo inta dhegeystaba ee ku reebay. Waxaan rabaa hees noocaas oo kale inaad bulshada ku dhiirigelisaan inay codkooda doorashada aadaan oo ay xuquuqdooda raadsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan Maxamed Abuukar oo kumid ah xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo dhaliilay habka dalacsiinta saraakiila dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka oo laha ku dooraday deegaanada Koonfur Galbeed iyo sheegay in si cadaalada la dalacsiiyaana saraakiila booliska Koonfur Galbeed, waana in dowladda federaalka Soomaaliya iyo anka degdegna qaadadowka faray mugaaseti. Xildhibaankaasas hata sheegay in booliiska Koonfur Galbeed laka dalacsiiyaya yihiin qaab qabiileed, saas haatona injarna cadaalad sax eh.
Salaan kadib, waan ku faraxsanahay dabcan maanta inaan sharcigan hor yaalla uu yahay sharciga ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo dabcan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qaranka, isla markaana ah mid ka mid ah laamaha amniga kuwa ugu muhiimsan oo ay tahay inay shuruuc iyo sharci ay yeeshaan. Sida hadda la sheegay, sharciga hadda lagu maamulo waxaa la sameeyey 1940-meeyadii. Marka waxaa moodaa qarniyuhu wuxuu iska ahaa wax badan baa isbedelay 140kii ilaa hadda waa muddo ku siman ilaa 80 sano. Marka waxaan isleeyahay waxay mudan tahay in wax laga bedelo, sida adduunku isu bedelayna lagu beesgaleeyo. Dembiyadii la geli jiray baa isbedelay, waxyaabihii xilligaa lagu maamuli jiray baa wax badan iska bedeleen. Marka waxaan isleeyahay wasaaradda iyo taliskuba way ku mahadsan yihiin. Waxaan ka qabaa keliya su'aalo yaroo kokooban oo uu sharcigan uu sheegayo, oo ay ka mid tahay kow ujeeddada oo sharcigan loo bedelay inay kow ka mid tahay nidaamka federalismka waddanku uu qaatay, ay ujeeddooyinka sharcigan in loo bedelo loo baahday ay kow ka yahay. Laakiin waxaan isleeyahay haddana in la bedelo ma xumo, laakiin waxay ahayd sharcigii kale oo kan la bedelay in lagu soo lifaaqo, at least si la isula akhriyo oo dee la isu barbardhigi karo, xildhibaanadu fursad u helaan kii horey afartameeyadii la dejiyey waxyaabaha ku jira isbarbardhig baa la samayn karay. Marka waxaan isleeyahay in lagu soo lifaaqay ahayd way fiicnaan lahayd. Waxaa laga yaabaa maskaxda xilligaa sharcigaa dejisay inay ka caafimaad qabtay tan maanta. Baarlamaanka sharcigaas baasmariyay kan uu ka caafimaad badnaa, waddanka xilligaas sidaa uu ka caafimaad badnaa, booliskana sidaa uu ka wanaagsanaa. Marka waxaan isleeyahay wax badan uu kaga wanaagsanaa, marka in kaana lasoo lifaaqa lasoo raaciyo si loo ogaado. Marka kaas waxaan codsan lahaa hadday suurtagal tahay akhrinta labaad in lagu soo daro lifaaqaas. Isla sidoo kale booliska Soomaaliyeed waxaa loo qaybiyey laba heer, oo mid heer federaal ah iyo mid heer state ah. Marka kaa iyo isaga naftiisa waxay u baahan tahay in aada loogu fiirsado, maadaama hay'ad weyn oo Soomaaliyeed oo intaas sana soo jirtay la kala qaybinayo. Waxaan isleeyahay taa iyadana muhiim waay. Cutubka saddexaad oo abuuraya talis la leeyahay talisyada gaarka ah, oo ka mid ah taliska oo ilaalada gaarka ah, waxaa lagu sheegay qodobkiisa koowaad farqadiisa e in ciidankaas ay sugayaan amniga madaxda oo madaxweynaha, guddoomiyaasha golaha shacabka iyo dabcan ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka la dhahay. Waddanka ra'iisul wasaare ku-xigeenuu leeyahay. Marka at least in ra'iisul wasaare ku-xigeen keliya aan lagu soo koobin, Ra'iisul wasaare ku-xigeenuhu leeyahay lagu soo daro, iyo sidoo kale xildhibaanada laguma dirin, waa laga tegey. Marka dee dadkana ilaalinayo waa ilaalada gaarka booliska Soomaaliyeed ay loo gartay, marka meeshaas laguma soo darin. Marka waxaa loola jeedaa de in xildhibaanada laga qaadan doono ilaalada maa meesha ku qarsoon. Marka taa iyadana waxaan codsanayaa in lagu soo daro taa iyadana, haddaanan sabab kaloo loogu reebay aanan jirin. Qodob kale sidoo kale waxaan arkaa iyadana kan oo qaybtan qaybta shanaad oo dhismaha howlaha hoggaanka baarista. Waxaan u jeedaa iyada naftooda in markii hore ay ahayd CID, haddana la bedelay magacii, in laga bedelay oo la leeyahay Federal Investigative Bureau. Marka nafteeda isbeddelkaas maxaa keenay? Kii hore muxuu ka turjumayay? Kan cusub maxaa isbedelay? Magaca taa iyada nafteeda in xoogaa la iftiimiyo wasiirkan ka codsanayaa. Waxaan kaloo rabaa awoodda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u jeedaa in lagu soo koobay keliya hoggaanada iyo talisyada. Waxaan ogeyn in taliyaasha saldhigyada sidoo kale uu taliyaha booliska uu magacaabo, marka laguma soo darin taa. Maxaa sababay iyada nafteeda oo maxaa looga reebay? Sidoo kale waxay horey taliyuhu u magacaabi jiray taliyaasha qaybaha oo ay ka mid yihiin taliyaasha qaybaha bannaanka, marka taana laguma soo darin. Marka saldhigyadii qof kaloo la hoosgeeyey inuu magacaabana ma jiro, halkaana kuma qorno oo awooddii taliyaha kama mid aha. Marka taa iyadana waxaan is leeyahay waxoogaa haddaana loogu talagelin in laga bedelo. Ugu dambeyn waxaan rabaa qodobkayga ugu dambeey dooda ah habraac bixinta darajooyinka. Waa mid ka mid ah mushkiladaha waddankan haysto oo dhinaca darajooyinka markii horeba dhibaato badan ay ka jirtay, nooc lagu bixinayo iyo waxyaabo badan, tabashooyin badan ay iska jireen, laakiin waa ka daroo dibi dhal. Meeshan waxa ku qoran waa qodobka 38aad, habraaca bixinta darajooyinka, qodobkiisa saddexaad wuxuu dhigayaa darajooyinka ciidanka booliska federaalka iyo ciidanka booliska dowlad goboleedyada waa la isku wareejin karaa. Micnaha stateka federaalka, stateka darajadii lagu soo siiyey federaalka loogu bedeli karaa. Ta meeshaas waxaan is leeyahay dhibaato weyn inay ka dhici doonto. Annaga meelaan ka nimid Koonfur Galbeed leeyahay balaa ka jirta, dee waa gaashaanlay ka bilaabataaba darajadu, xidig ma aha, laba xidig ma maro qofka, gaashaanlay buu ka bilaabaa. Marka de meeshaas balaaya ka dhici doonta haddii wixii meeshaas markii hore qalad lagu bixiyey, la reereeyey, sida lagu bixiyey aad u qaabdarnayd, haddana la yidhaahdo waa halkaana lagu bedeli karaa. Booliska shaqo badanaa u yaali doonta, ciidanka booliska Soomaaliyeedna uu foolxumaan doona haddii waxaas lagu sameeyo. Marka habraac baa lagu daray, in habraacaas la adkeeyo. Haddaanan la adkay, wiilal yar yar oo dhowr iyo toban sano jira ah oo gaashanlayaala isteedyada laga keeni doonaa. Marka ma waxaa la fariisinayaa, ii sheeg, hogaanadii meelahana la keeni doonaa, ilaan halkaana lagu soo qoray. Marka meeshaas balaaya ka soo socota. Waxaan rabnaa waxyaabaha isteedyada lagu sameeyo. Waan ognahay nidaamka federaalka waxna u wanaajiyey, wax badan ugu qalday. Wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed oo xaddhaafa ka socda isteedyada oo cid controlshan aan lahayn, sharci darey isaga joogaan, had cid la hadli karta ma laha, waxay samaynayaan sharci ahayn, waxay wadaana waxba ka jirin. Haddana haddii aad awood u siiso wixii ay sameeyeen halkaanay u soo wareejin karaan, boqolaal baad arki doontaan, kun kun wada gaashanlayaal iyo janano ah. Suga, haddii mishaarna looma heli karo dhaqaale ahaan, tababarkii iyo aqoontiina khibraddiina ma laha, eex iyo qabyaalad baa lagu sameeyey. 3000 ciidan oo hal reera meeshaas lagu tababaray, hal jifa reer hataa ayaanan dhihin, 3000 oo ciidan ah oo boolis ah oo janano laga soo dhigay aad Koonfur Galbeed ka sugaysaan. Marka mar dhow haddaadan taas diyaar u ahayn, wax ka bedela. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Duqeymalka leeyahay dad shacab ee oo diyaarada lankasaano ka fuliyeen deegaanka Jambuluul ee gobolka Shabeellada Hoose. Inka yaraan way balahwaryaha 14 qof oo dad beeraley ka dilo duqeymo xalay ka dheeday deegaanka Jambuluul oo hoosedasa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, meelo dhaawaca deeraha 19 qofood, iyadoo la sheegaha in tiro intaasi ka badan ha dhaawacmeen. Sasaato wayba lahawaryahaye khasaaro duqeymiya Jason in ka jiran burbur hantiyadeed. Gulatoodan dhag maaltoodan sharaftale meelaha kaf marar gutaan barnaamijka muro siyaasadda Burjeel Karlaade. Barnaamijkana meeshaysan sartun si madara siyaasi Bashiir iyo dooyinkiisan ayay kaas kula tantiskana sidaasina wataada.